Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Qudus News iyo Magool Media ayaad nagala socotaane. Waa barnaamij gaar ah oon kusoo qaadan doono, haddii Alla ka dhigo, dowladda wadanka Ruushka oo ku hanjabaysa adeegsiga hub nuclear. Talow maxaa ku kalafay madaxweyne Vladimir Putin inuu ku hanjabayo adeegsiga hub nuclear ah? Yaa loo hanjabayaa? Maxaase hanjabaada keenay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Danjirayaasha wadamada reer galbeedka iyo kuwa Ruushka oo basaasin isugu yeeraya, iyo Armenia wadanka le Romania iyo Ruushka oo xaalkoodu aada u kala taagan yahay. Faransiiska iyo markaas wadanka Ruushka iyagana waa isku dhaaranayaan. NATO qaar ka midana waxay doonayaan Ruushka xiriir wanaagsan inay la samaystaan. Midooda Yurubna waa hore ayay kala jabeen. Haddaba ma waxaa la rajaynayaa dagaal culus oo toos ah oo la isku karaamo seego oo nuclear la isu isticmaalo oo dhex mara Ruushka iyo xulafada reer galbeedka oo qaar ka mida NATO ay ku jiraan? Maxaa keenay carada intaa la eg ee madaxweynaha wadanka Maraykanka Vladimir Putin? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doona haddii la ka dhigo. Aad aad baad u mahadsantihiin saaxiibada, soo dhawaada meel walba aad dunida ka joogtaan. Magool Media, Qudus Newsna sidoo kaleeto waa nagala socotaan. Waa hagaag, aan ku bilownay. Maalmo dhoweyd waxaan idinla wadaagay in dowladda wadanka Faransiiska, gaar ahaan madaxweyne Emmanuel Macron, uu sheegay wadanka la yidhahdo Norway inuu rabo inuu la sameeyo barnaamij hub nuclear ah. Marka wuxuu yidhi wadanka la yidhahdo Norway waxay isku diyaarinaysaa, buu yidhi, shuruudahani bay ka soo baxday, waxaan isu diyaarinaynaa inaan wadanka la yidhahdo Norway aan hub nuclear samayno oo marka ay samaysato. Waxa uu sheegay in sababta Norway ay markaas nuclear u samaysanaysan inay tahay in saaxiibada NATO markii laga hadlayo hub la-aan ay jirto, halis amni la dareemayo. Sidaas daraaddeed marka wuxuu yidhi waxaan qorsheynaynaa, buu yidhi, wadanka Norway inay yeelato markaas hub nuclear ah. Arrintaas marka si weyn ayay uga carootay dowladda wadanka Ruushka, waxayna tiri hadday tallaabadaas samaysaan oo Faransiisku isku dayo hub nuclear in loo sameeyo Norway, kama aamusi doono, tallaabo adag oo cadiim ahana waa qaadi doona, ayuu yidhi madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda wadanka Ruushka waxay leedahay waxaasay ma jiraan. Hub nuclear haddii la samaysanayo oo cid walba loo ogolaan inay samaysato, caalamka oo dhan ha loo fasaxo, cid allaale ciddii samaysanaysa ha loo fasaxo. Haddii aanay ahayn, war annagii hubka nuclearka haysanayba qaati isku taagan bay. Maxaa Iiraan looga diidaya haddii hub nuclear, ma garanaysaa, loo sameynayo wadan NATO ka mid ah? Marka dowladda wadanka Ruushka waxay wacd ku martay meel allaale iyo meesha hubka lagu sameynayo inay weerari doonto, kana jawaabi doonto. Marka arrintaas marka xiisad culus ayaa ka dhalatay. NATO baa shir ka yeelanaysa, Midooda Yurub laftirkoodana waa ka shirayeen, laakiin Midooda Yurub laftirkoodana isku go-aan ahayn. Faransiiska arrintan waxa ugu jeedaa inuu wuxuu rabaa inuu isku arko booska, maadaama Maraykanka uu sii baxayo, Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Maraykanka iyo NATO ay kala guureen, xataa dowladda wadanka Maraykanka ay ciidamadeeda soo qaadanayso. Wuxuu isku arkaa booskaas inuu buuxin karo isagii Jarmalka ku loolamaya markay timaado Midooda Yurub. Yacni dee Jarmalkana dhaqaalo culus buu hayaa, Faransiiskana hub nuclear ah ayuu hayaa. Inkastoo la isweydiinayo tayada hubka nuclearka, waxaan haddii wixii dagaalkii labaad ee dunida la sameeyey ay tahay, inta waxa kasii dambeeyey dee nin walba uu isku hurdayay, moogtahayo nuclear baad haysataa buu islahaa. Laakiin saddex wadan ayaa intaasi ka badan sida la leeyahay. Maraykanku waa macquul, Shiinaha iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa nuclearki wax ka bedel ku sameeyey. Waxaa laga yaabaa nuclearka Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Faransiiska ay haystaan kii dagaalkii labaad ee dunidu inuu yahay baa dhici karta, laakiin kan Ruushka iyo Shiinaha iyo Kuuriyada Waqooyi haystaan 20 markaas inuu ka waxyeelo badiya. Marka waxaa kaloo dhawaantan uu Putin sheegay in iyaguba ay samaysteen gantaalo nuclearka laftirkiisaba ka hortaga. Inagu haddaan Ruush nahay, nuclear ina lakugu soo weerar kama baqayno yiri, maxaa yeelay waxaanu samaynay gantaal ka hortagi kara hubka nuclearka. Marka arrintana marka waxaa laleeyahay tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine iyo Ruushka dhex maray ee ilaa imikadan uu soconaya ee 2022-kii soo bilowdayna, marna layskuma wanaagsanaan Ruushka iyo wadankan la yidhaahdo Faransiiska. Laakiin Faransiisku abaal male. Faransiiska iyo Jarmalka waa labada wadan ugu nacab weeye wadanka Ruushka. Laakiin asalahaan haddii dib looga hadda ka hor waxaa jirtay mar dowladda wadanka Jarmalka inay intay soo duushay haaf ka mid a dhulka Faransiisku ay qabsatay, Ruushka ugu xoreeyey, Faransiiska inuu ku celiyey. Dagaalkii labaad ee dunidu markuu dhacay, Jarmalka laba loo kala qaybsaday, Ruushka yidhi war waxaanaynu iska celino, ama garanaysaa, waa wadan ha iska noqdaano, labada Jarmal ha la isku celiyo, wadan ha noqdaano.
Abaalkaasi Ruushka ku leh, laakiin Soomaalida waxay tiraahdaa ninkaan abaalka lahayn eygaa ka roon. Marka hadda labadoodii ayaa uga cadowsan gudaha wadanka Ruushka marka laga hadlayo. Alaa taxaal, marka waxaa kaloo laga welwel qabaa marka in arrinta Ruushkuna beerka Ruushka iyo Iiraaniyiintu, Bershiyaaniyiintu waxaa la yidhaahdaa waxay sheegaan waa ka dhameeyeen. Marka Ruushkana sidiisa banaaba maalmo ka hor waxaa jirtay diyaarad wadanka la yirahdo Romania kusoo dhacday. Romania NATO ay ka mid tahay oo weliba dhowr qof ay ku dhaawacmeen. Inkastoo NATO, marka NATO de berigii hore marka wadan lasoo weeraray wax waa la buuqi jiray oo Maraykanka ugu xoog badnaa. Maraykankana hadda NATO waaba ka yaqyaqsoodaaba. Marka sidaasay daraaddeed qodobka shanaad iyo afraad garan maayo, labadaas midkoo weeye ee ururka NATO ay ku saabsan haddii wadan lagu soo duulo in si deg dega looga jawaabo. Hadda wixii waa dhammaadeen. Marka nin walba wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, aniga haddii la deynayo wixii la raba ha la cuno." Marka hanjabaada culus ee Ruushka ka timaaday wax la dhayalsan kara ma aha. Marka adduunka haddaad eegto, marka Ruushka iyo reer galbeedku ay isku hanjabayaan, waxyaabaa ugu dambeeya la isugu hanjabayo hub nuclear hooyin la isbaabiyo. Marka Maraykanka Kuuba iyo Iiraan u hanjabayo, marka Ukraine dagaalkeedii uu soconayo, marka Shiinaha iyo Maraykanka ay isku hanjabayaan, marka Taiwan iyo Maraykanka ay isku hanjabayaan, marka wadamadii Carabeed sidii xoolaha loo biilanayo, marka caalamul islaami ay dunida daawadayaal ka yihiin, waxaad ogaanaysaa dunida tanu nabadna ma jirto. Cid walba meeshu muruqaa, qof walba halka uu muruqiisi geeya ayuu isaguna joogi doonaa. Hadda waxaan arkayay saacado ka hor telefishinka Aljaziira iyo Alcarabiya, labada midku yahay garan maayo, laakiin waxaan ku arkayay iyadoo laleeyahay wadamada reer galbeedku waxay cunaqabateen saareen oo cadaab ay ku soo rogeen reer Gaza. Ilaah baa idinku dhaarshay, dadka la baabi'iyey ee la ciqaabay ee sidan loo galay ayaa waxaa laleeyahay ha la sii cunaqabateeyo. Kuwii laynayey ee cadaabayey ee shad dukum daakum ka dhigay oo heshiis aan xurmaynayn oo hadda Libnaan gumaadayna waxaa leeyahay way fiican yihiin iyagu, shaqo fiican haysaane wada. Marka duniya waxaa lagu jiraa dulmanaha daalimka uu madluum yahay, madluumkuna uu daalim yahay. Ya ninka dulmanaha ah ee dhibanaha ah uu yahay ninka faajirka ah ee daalimka uu yahay, kan ee daalim dulmiilowga ah ee fidnada wadana isagana uu yahay nin la dulmiyey oo dhiban ah inuu yahay. Marka yani inqalaba sixru calaa saaxir, wixii way isrogeen. Wax ma maqashay qoraxa haddii galbeed laga filanayo hadday koonfur ka soo baxdo ka war waa filan, waa ma ogtahay. Marka bal eeg, reer Gaza la cadaabaya, iyagaa waa lasii duqaynayaa, hubkoodii bay ku duqaynayaan, lacagta iyo shidaalka iyo bambooyinka lagu garaacay magaalada Gaza reer galbeedkaa bixiya. Haddana maalin keliya maamulka shuftada lamana cuno qabatayo, lalama hadlo. Laakiin dadka oonka iyo gaajada iyo haraadka dilay ee dhulkoodii la haysto ee weli la gumaadayana waxaa lagu leeyahay gardaran, waana dhaalimiin, hala cuno qabateeyo. Kuwii dadku la dhashay ama Carab ha noqdaano ama muslimiin ahaana iyagaaba ka cadowsan kuwii gaalada ahaa. Marka Masar iyo Urdun iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo maxay yihiin Morocco iyo Israaci waxba isma dhaamaan. Alaa itixaad, marka Ruushka marka waxaa la leeyahay hanjabay wadamada reer galbeedku, wadamo badan oo Talyaaniga iyo Turkiga iyo wadamo badan waxaa laleeyahay mala qabaan. Yani Faransiiska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo waxay rabaan awood in la dhiso, Ruushka awood in looga hortago. Laakiin Talyaaniga iyo Turkiga marka NATO la joogo waxay leeyihin maya, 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 waxaasi ma jiraan. Weliba madaxweyne Erdogan waxaa la weriyey isagu inuu aad isugu diyaarinayo inuu Turkiga u dhiso dhowaado, inuu Ruushka usii dhowaado oo weliba uu ka mid noqdo ururka la yidhahdo BRICS ayuu marka rabaa. Maxaa yeelay haddiiba dee Maraykanka uu dantiisa raadsaday, cid walba cid u dhimanaysaa ma jirto. Marka waxaan markii horebana Maraykanka wadwatay oo lacagta bixin jiray oo iska jiijiidan jiray, isagina hadda markii ay diideen dagaalka wadanka Iiraan inay galaan, waa taa la kala dhaqaaqay. Marka dhinaca kale Norway marka laftarkeedu maxay dareemi kartaa? Ma in la duqeeyo oo haddii la weeraro yaa u soo caawin doono oo cayminayo u hiilinaya? Cid u hiilinaysaa ma jirto. Haddii la isku dhiiba hataa, Ruushku waa cidda uga badan ee caalamka inta la og yahay ee bam nuclear haysato weeye. 7000 ayuu haystaa oo lasii casriyeeyey, lagu daray intaan la sheegayn. Maraykanka 6000 buu haystaa. Mid mid haddii la isku dhiibo, 1000 baa usoo haraysa dowladda wadanka Ruushka. Marka ma aha dad loo degdegleeyey maa. Kow, masaafo ahaan waa wadanka adduunka ugu weyn weeye, 17 milyan oo kilomitr oo murabaca ayuu ku fadhiyaa. Waxbaa soo haraya xitaa. Laakiin reer galbeedka saacadda ugu horeysa ee dagaal la isku qaaday dhammaantood ku dayn doonaan. Waxaa kale yaab leh, reer galbeedku maanta waxyaabaha ay ku nool yihiin waxa ugu badan shidaal un. Haddii bariga dhexda shidaalkiisi sidan uu yahay, Ruushkana kiisii uu gacanta ku haysto, maxay ku noolanayaan? Hadday korontada 24 saac maqanaato, iyagiyo xoolahooda gaajo u dhimanayaan.
Marka xataa waxaa lagu leeyahay reer galbeedku dagaal iskuma diyaarin. Marka Talyaaniga iyo Turkigu waxaa laleeyahay waa ka duwan yihiin NATO inteeda kale, laakiin Faransiiska iyo Jarmalka iyo UK waxay rabaan in ciidamo la isku daro, xoog la sameeyo. Waxaa kaloo iyana jirtay dhowr bilood ka hor soo baxday Ukraine inay isku diyaarinayeen inay wadamada reer galbeedka bam nuclear inay u sameeyaan. Dowladda waddanka Ruushku arrintaas way la socotaa, marar badan way ku celcelisay. Marka waxay tiri haddii taasna la sameeyo, meel badan oo waxaa jirtay barnaamijkaas la rabay in laga sameeyo oo la dhisay baa jirtay, laakiin dowladda waddanka Ruushka dukum daakum ka dhigtay. Marka Ruushka marka waxaa laleeyahay meel xun bay ka maraysaa, wadamada reer galbeedkana wax heshiis ah iyo waxa la fulinayaa ma jirto. Alaa itaxaal, marka wadamada reer galbeedku hadday hadda Ruushka isku weeraraan, dani ma ugu jirtaa? Waa maya, iyagoo isma difaaci karaan. Bal hadda waxay ka fikirayaan gantaal 2000 oo kilomitr ilaa iyo 3000 oo kilomitr in gaari karan sameeyaan bay hadda ka fikirayaan, oo ay leeyihiin Ingiriisku waxbaan ku darsanaynaa, oo leeyihiin Jarmalka waxbaan ku darsanaynaa. Hadday fikradaasi ay aruurinayaan, waa meelay Iiraan 2006dii ka hor ka gudubtay ayay hadda taagan yihiin. Marka alaa itixaad, marka waxaa laleeyahay hawshaasnu aad iyo aad bay u qallifsan tahay. Ruushka iyo reer galbeedku waa isku halis bay marayaan iyaguna. Laakiin madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin wuxuu yidhi annaga inta badan waxaad kicinaysaan buu yidhi, mar Ruushkana soo weeraraya, na soo weeraraya, na soo weeraraya. Weliga idima soo weerarin buu yidhi, weligeen idima soo weerari doono. Laakiin haddaad ballowdaan in anagana la soo weeraro, amnigayga khatar gelisaan oo Ruushku idinka nasan waayo, adinkaa keenaya yidhi markaasay in la idin soo weeraro ama inaan ka hortagno buu yidhi. Laakiin waxaan ballan qaadinayaa buu yidhi, Russia haddaan nahay weerar idinkuma nihin, af buuxaana ku leenahay. Sidaa markuu ku leeyahay Putin, maalmo ka hor ciidamada militariga wadanka Ruushku ciidamo badan buu kusoo daabulay wadanka la yihahdo Venezuela ee wadanka la yidhaahdo Belarus. Ciidamo aad u fara badan oo hataa gantaalo hub nuclear ah ayuu keenay. Waa la soo dhaweeyey nuclearka wadanka Ruushka. Intee la keenay? Wadanka Belarus la keenay, oo wadamo badan oo NATO iyo Yurub xuduud la leh. Marka arrintaasna waxay ifinaysaa sida la leeyahay sida dowladda wadanka Ruushka mar walba weerar kadis ah ama dhibaato kasta oo Yurub ka timaada siduu ugu tooghayo. Mararka qaarna waxaa loo qaadan karaa inay tahay awood muujin culus oo dowladda wadanka Ruushka uu murqihiisa ku tusayo, uu leeyahay nabad ahaada, haddaad ahaad weydaanna cambuulo basaliida kama soo horeysee, habeena taagtiina, maalina tabartiina. Marka dunidii oo dhan dagaal baa ololaya, dhaqaalihii caalamka kala yaacaya, xataa lacagihii doolarka la isdhaafinaya, dahab lagu bedelanaya, xaalku halkaasuu maraya. Marka bal aragtidiina ka dhibto, maxay idinla tahay? Reer galbeedku Ruushka ma iska celin karaan? Midowga Yurub hadda diyaar moo yihiin? Ruushka laftarkiisu bal dhaqaal ahaan ka warrama. Haddii shidaalka iyo gaaska Ruushka reer galbeedka laga gooyo, gobolka Bariga Dhexna xaalkiisu sidaa yahay, reer galbeedka mustaqbalkoodu muxuu yahay? Bal xataa dhalinyaro ma hayaan, dadkoodu waa gaboobeen, maxay ku dagaalami doonaan? Ma laga yaabaa inay iyaguna si deg dega ku burburaan? Adduunka cusub ee soo socda ma qiyaasi kartaa? Dagaalka saddexaad yuu dhex marayaa? Afrika iyo caalamul islaami maxaa u hal ah? Soomaalidu iyadama Etoobiya baa qaybsan doonta? Xaalkeena xagguu marayaa? Dunidu xaggeenu kaga jirnaa mise dheeriyaan ku nahay? Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.